بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون.
سنين وهذا البلد الأمين.
Waa Maxamed Cabdi Kaahin oo ah aabba haysta lix carruura, isla markaana dhowaan ka soo laabtay dalka Denmark oo uu ku noolaa 8dii sanne u dambaysay, isaga iyo qoyskiisaba. Waxa uu go'aansaday inuu isaga soo tago dalkaasi Denmark, isla markaana uu soo guuro dalkiisa hooyo, isagoo celiyey dhammaan sharciyadii uu ka haystay dalkaasi, isaga iyo qoyskiisaba. Maxamed Cabdi Kaahin ayaa sheegay in sababta uu dalkaasi uga soo tegey ay tahay kadib markii uu xorriyad diimeed uu ka waayey halkaasi, isla markaana ubadkiisa oo ah kuwo aad u daayar uuga cabsaday in la dhaqandooriyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Denmark ay bilowday faragelin la xidhiidha arrimaha qoysaska muslimka ah ee dalkaasi ku nool.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين.
Maxamed iyo qoyskiisu waxa ay hadda ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, iyagoo go'aan ku gaadhay in aanay dib ugu laaban qaaradda Yurub oo ay ka yimaadeen. Waxay ku raaxaysanayaan oo wakhti qurux badan ku wada qaadanayaan Maxamed iyo qoyskiisu gudaha dalkooda hooyo, isagoo sheegay Maxamed in isaga iyo ubadkiisuba ay ku faraxsan yihiin nolosha cusub ee ay halkan ka bilaabeen.
Waxay la Mudaaharadayaan, bal waxay isleeyihiin, bal dowladda arrinkaa ha ka hadasho, ha ka dhiidhiso. Wax yar fiiri, waxaa hadlay markay shacabkii mudaaharaadeen, wargeysyada waxay qorayaan, madaxweynaha hadlay. Madaxweyneha wuxuu ku hadlay, uu yiri dadkan wargeysyada waa xor, wargeysyada waa xor, waxay doonaanay qorayaan, xorriyad bay u leeyihiin. Shacabkii inay qaar ka mid ah idaacadaha ka hadlaan, telefishinada ka hadlaan, waxay leeyihiin: war miyaana annaga xorriyadda ay sheegaysa awe? Sax, qofka xor waa, wuxuu uu doono ku hadla, sooma? Awe qodobadii adduun weynaha u qornaa, diinaha inaan waxba laga sheegin, la kala ilaaliyo? Awe xorriyaddii? Ma aniga dharkayga inaa ugu maamushaa xor ah, inaa is asturo oo qoorteydaas iyo timahaygaas aan asturto, ma adaa imaamulaya? Ma awe xorriyaddii? Miyaan waxaan doono ku hadli karin? Miyaan xor u ahayn dharkayga? Miyaan xor u ahayn sunnadeedii, diinteeda? Aw xorriyadda ka hadlaysay? Siyaasad yara idin sheegaa. Reer galbeedka sidoodaba way wada tashteen. Reer galbeedka dhan way wada tashteen. Waxayna ku tashteen reer galbeedka dhanba hadalo aan la shaacinin oo muxuu yahay? Islaamka aan cirib tirno, aan u cirib tirno si maskaxaysan oo siyaasadaysan, siyaasad ha loo cirib tiro. Meesha anaga qarax iyo hubka aan la ordayna, may maskax baa la doonaya diintaada in lagaaga bedelo. Dalka Faransa bilooyin kadib, aan jecla weliba Abriil inay tahay, waxaa ka bilaabanaysa doorasho. Doorashaa bilaabanaysa dalka Faransa, doorashaa ka bilaabanayso dalka Faransa. Doorashada bilaaban doonto waxa u cadcad, xisbiga u cadcad waa xisbi sababta ugu cadcad yahay. Hadda annaga markii la joogo mathalan Ethiopia, Kenya, dhulkan, xataa adduun weyna Afrikada kulli iyo adduun weynahaba, ninka madaxweynaha doonayo soo dadka ma dhaho ceelaa idin dhisa, kana idin sameyna. Dad yacni wuxuu madaxweynaha ku kasbadaa dadka hadba waxa ayaga ka guuxay ay jecel yihiin. Xisbigaasi shacabka waxay ku dooranayaan islaam naceebka, saa ma ogtiin? Xisbiga u cadcad hadda ninka madaxweynaha meesha ka ah gacan kuga bad waa hadda. Xitaa waxyaabaha xisbiga uu ku caayo markuu hadlayo waan dhegaystay. Waxyaabaha uu ku caayo waxaa ka mid ah ninkan in islaamka sidii la rabay uusan waddanka ooga qaban baa lagu caayaa Macron. Yacni islaamka sidii la rabay waddanka xisbigaa soo bixi doono ya suu xisbiga ballan qaada laguna dooranayo oo ololahu kusoo galaya ee tahay, xitaa madaxweynahan hadda ay ku caanaya ee tahay in islaamka dhulka lagu rido.
Intaa ka dambeysay ilaa haatan Denmark baanu deganayn. Kadib muxuu ahaa waddanka Denmark oo muddooyinkii u dambeeyey siyaasaddiisu aad u soo xumaanaysay ayaa waxa aanu anigii reerkuba go'aan ku qaadanay in aanu Hargeysa kusoo noqonno, islamarkaana aanu sharcigii u celinno. Sababtuna waxa weeye, sidaad i weydiisay, muxuu ahaa horta qofka bini aadamka labada shay ugu muhiimsani waa diin iyo carruurta. Marka labadii shayba markaanu u baqannay, waxaan go'aan ku qaadanay in halkii markii horeba aanu ka tagnay in aanu kusoo noqonno.
Maasha Allah, maasha Allah. Axbaabii, wax yar waxaan idinka codsanayaa, aadaan baa noo socdo, aadaanku intuu ka dhamaana wax yar aad dhegaysana. Xayaakum Allah waracakum Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
نعم، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، وابعث مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Ya saasaa hadda masaajidka xaggoo kale ku yaala, aniga gurigan ku jira, aadaankiyaa maqlayaa. Marka aan ducaysano horta markooda ilaa waa idin salaama, afdalu taxiya wa askaaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaalo sharaf, karam, qiyam, meel kastoo joogna Allah subxaana wa tacaala hanagu ammaansado. Aadaankii aqinka inta udhexayso ducada waa mustajaabo, waa ducaysanaynaa, waa ducaysanaynaa. Aadaankii aqinka inta udhexayso ducooyinka waa mustajaabo, suu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wassalaam ee nusuustana na bartay. Axbaabii, qof kastoo hadda i daawanaya, horta muraad kasta aa leedahay oo aan macsi lahayn Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo. Qof kastoo naga xanuunsan, dhammaan muslimiinta muraadyadooda Allah wada sahlo. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Dhammaan dadka walaalaha oo muslimiinta isbitaalada yaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Qofkii gardarro ku xiran ama dulmi lagu hayo, nooc uu doono ha noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ka dulqaado. Ilaahay dulmiga ka dulqaado. Ilaahay kuwa xabsiyada ku jiro sharci darrada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo daayo. Kuwa la guumaysanaya oo la dhibaya iyo cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo qurunka, waxaasoo dhan Allah qalbigeena ka nadiifiyo, qalbigeena Allah isku soo jihiyo. Ilaahayow, Ilaahayow, waqti ducada mustajaabada tahay waa aqinka iyo aadaanka inta u dhexayso. Ilaahu naga ajiib ya rab alcaalamiin. Aamiin, aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabii, aniga waa walaalkiin sida idin muuqato, waa sheeqiini, waa ustaadkiini, waa macalinkiini. Mar kasta waxaan soo gudbiyaa wax qalbiga kuu dejinayo, wax jannada kuu dhaweynayo, wax aakhirada kuu dhaweynayo, wax mar kasta maslaxadaada adduun u fiican. Channelka haddaa ku cusub tahay, nagu sharaf subscribe, Allah ku barakeeyo. Khayrkaasna walaalaha la sii wadaag. Yah, adiga marka meeshaan kala soo gasho, diin jeceela usoo gashay, Ilaah jeceel baa usoo gashay, nebi jeceela usoo gashay. Waxaan sii daanayna mar walba wax khayr wey. Qurunka waa loo badan yahay, xagga khayrka usoo bata, war khayrka usoo bata. Annaga YouTube haddaaba iska daan lahayn xataaba, hadda qurunkaya iska badan, annagana xil baana fuula. Marka waxa wey waa inaan un khayrka aan sii daana, sida xujada aan iskaga rogno. Raggi annaga ficeen ah meeshaasi qurna laga sii daana, munkara la sii daana, munkara meesha ku batay. Khayrka inuu bato waa loo baahan yahay. Khayrka haddii subscribe saaran oo khayrka ina faafin, hadda qurunka mana faafina. Marka see wey waxa wax qurunkii samadaasu maraa, munkarkii samadaasu maraa, khayr la dagaalamo in la helo. Marka insha Allahu khayrka noo faafiyo oo khayr kusoo biira. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Axbaabii, muuqaalkan hadda u dambeeyey aad daawanayseen, wiilkaas qiimaha badan, gaayaha badan, aabbaha istaahilo waa aabbo. Aabba kaasoo kale la dhahaa aabbo waa nin adduunya aan fiirinayn, waa nin jannada ku weynta, waa nin aakhirada ku weynta, waa nin Ilaah yaqaan, waa nin rasuul yaqaan, waa nin qalbigiisa diinta ku weyntahay, ubadkiisa u fakeraya, diintiisa u fakeraya iyo marwadiisa qaaliga ah. Codkayga hadduu gaaray, waa idin salaamay. Ilaahay dartiisa idin jecel, Allah idin barakeeyo. Iyo carruurtaasna Ilaah uu u xifdiyey, Ilaah u ziyaadiyey cilmigii khayrka uu ku dhex jiro ama uu barayo ama diinta uu ilaalinayo, Ilaah subxaana wa tacaala uu ziyaadiyey. Iyo dhammaan qof kastoo saas ah, kuwayna waddamada gaalada jooga, meelaha joogana, Ilaahayow xifdi, Ilaahayow xifdi, Ilaahayow ayagoonba ka soo tegin xataaba, Ilaahay meeshooda ku xifdi oo diintooda u xifdi oo salaadaha u xifdi oo khayrkooda u xifdi oo ma garanaysaa meel madaaris loo yaaco. Hadda fiiri, waa la aadaabay, mikrofoonka waa banaan xaafadda Islii min ma garanaysaa daba ilaa dacal, mikrofoonada masaajidada waa lagu tartama, waa laisla dhacayaa. Maqal, waddaman gaala saas ma laga helaa? May, salaadayaaba lagu dagaalamaaba. Wargeeska New York Time baa la yidhahdaa, yaa wuxuu qoraa isagoo ka hadlayo islaamka ku nool dalka Faransa ku nool buu ka hadlayay. Wuxuu yidhi cabsi bay ku sugan yihiin, guumaysi ku sugan yihiin, yani waa cabsanayaan. Yani guumaysiga iyo cunsuriyadda noocyo badan. Haddana aniguna kuma jeedin nin aan islaam ahayn oo baashaalo eegiisa ka wato meelahaas iska boodbooda khamriga caba ma aha. Dadka islaamka ka hadlaa cunsuriyad baa lagu hayaa buu wargeyska qoray. Islaamkoodaya qaati billahi taagan, halis bay ku jiraan. Waxaa dhacday marka oo lagu tashtay dadka Faransa islaamkii joogay in laga hijroodo. Kuwana weli maba fahminba, kuwa qaarna waa ku dhalatay, kuwana waaba sii socdaanba. Waxaa loo hijrooday xaggaa iyo dhankaas iyo Carabta loo cararay, Turkiya loo cararay, kuwa Soomaali hadday Soomaali usoo carareen, kuwa qof kastoo dalkiisa u cararay, xataa kuwa muwaadiniinta Faransiiska ahi yaa qaarkood Carabaha u cararay.
Kuwo ka mid ahna aniga idala hadlayo baa ku arkay Nairobi, ku arkay. Soo jeeda, waa soo carareen, diintooday badbaadsanayaan. Wargeyska waxyaabahu qor waxaa ka mid ahay uu siyaasiyiintii iyo kuwa dowladda iyo kulli iyo waddanka dhan uu ku mucaaraday. Uu sheegay waxa weeye waddanka halis buu ku jiraa, maxaa yeelay dadkii aqoon-yahanka ahay waa ka dhammaadeen, aqoon-yahanka waa carareen. Sideeda aqoon-yahan marka la yidhaahdo, aqoon-yahaniinta qasab maa isku diin inay wada noqdaan, isku diin inay noqdaan ma. Hadda matalan ani gurigaan hadda degna, guriga qofka ii tirtira waa gabar gaal ah. Dadka matalan kale nin gaala beerta kaaga shaqaynaya. Dadka aqoon-yahaniinta diinta doonahana wataane in laisku yimaado, sida wadamada qaar hadda qaar ka mid ah caalamka, sida America kulli iyo ma garanaysaa UK. Dadka meelaha u hijroodan hadda wax u badnaa wargeys uu qor waa UK. Waxa loo carar waa Canada. Qaarkood waxa u cararay ee raadiyeen ku dhibtoodan waa America. Yani cunsuriyad noocaas oo kale ma yara jirto xoogaa xaggooda, soo ma garan? Aqoon-yahaniinta dhammaanayso, aqoon-yahaniintii kale diinta isku yimaaday oo waddanku u fikirayay oo waddanka xaq ku lahay way ka hijroodeen, waa dhammaadeen, wargeysku u qoray. Waxaa intaas sii dheer, dalka Faransa bilooyin kadib, aan jecla weliba Abriil inay tahay, waxaa ka bilaabanaysa doorasho. Doorashaa bilaabanaysa dalka Faransa, doorashaa ka bilaabanayso dalka Faransa. Doorashada bilaaban doonto waxa u cadcad, xisbiga u cadcad waa xisbi sababta ugu cadcad yahay. Hadda annaga markii la joogo matalan Etoobiya, Kenya, dhulkan, xataa adduun weyna Afrikada kulli iyo adduun weynahaba, ninka madaxweynaha doonayo soo dadka ma dhaho ceelaa idin dhisa, kana idin sameyna. Dad yacni wuxuu madaxweynaha ku kasbadaa dadka hadba waxa ayaga ka guuxay ay jecel yihiin. Xisbigaasi shacabka waxay ku dooranayaan islaam naceebka, saa ma ogtiin? Xisbiga u cadcad hadda ninka madaxweynaha meesha ka ah gacan kuga bad waa hadda. Xitaa waxyaabaha xisbiga uu ku caayo markuu hadlay waan dhegaystay. Waxyaabaha uu ku caayo waxaa ka mid ah ninkan in islaamka sidii la rabay uusan waddanka ooga qaban baa lagu caayaa Macron. Yacni islaamka sidii la rabay waddanka oogama qaban. Xisbigaasi wuxuu ballan qaaday, uu markuu hadlayay aan dhegaystay, uu ballan qaaday, uu yidhi: "Waxaan ballan qaadaynaa xijaab total inaan joojino." Dowladda hadda jirto, Macron asaga wuxuu sameeyey, ninka madaxweynaha hadda ah wuxuu sameeyey, xijaabka wuu diiday, laakiin amaakin qaar uu diiday. Wuxuu yidhi madaarista lalama iman karo, meelaha lalama tegi karo, lalama tegi karo, meelo fara badan wada muhiim ahay xijaabka uu ka mamnuucay, laakiin meelo qaar ma mamnuucin. Maxaa dhacday markaa? In hadaladii saasoo kale ahay oo weliba reer galbeedka ay boonbooniyeen, ya xitaa qaar ka mid ah Turkiga inay qaateen in masaajidka markii lasoo galo xijaabka la xiranayo bes, markii xijaab la tukado masaajidkii wixii intii la siiba lasii tuurayo. Taasaa dhalatay. Idan marka xisbigaa soo bixi doono, ya suu xisbigaa ballan qaada laguna dooranayo oo ololahu kusoo galaya ee tahay, xitaa madaxweynahan hadda ay ku caana ee tahay in islaamka dhulka lagu rido. Wargeysyada dalka Faransa ilaa hadda cayda diinta iyo islaamka loo geysanama inay joojiyeen kula taday ma joojin, waanan lasii shaacin mooyaan ma joojiyaan. Ilaa hadda way wadaan, wargeysyadooda u dambeeyey way wadaan, ilaa hadda caydii diinta way wadaan. Waxa dhacday marka shacabkii inay mudaaharadaan. Waxay la mudaaharadayaan bal waxay isleeyihiin bal dowladda arrinkaa ha ka hadasho, ha ka dhiidhiso. Wax yar fiiri, waxaa hadlay markay shacabkii mudaaharadayn, wargeysyada waxay qorayaan, madaxweynaha hadlay. Madaxweyneha wuxuu ku hadlay, uu yidhi: "Dadkan wargeysyada waa xor, wargeysyada waa xor, waxay doonaanay qorayaan, xorriyad bay u leeyihiin." Ileene fiiri, xisbiyaa daba joogo, hal orah oo naxariis hadduu islaamku u sameeyo khatar buu galayaa. Xisbiyadaasaa maalinkaas oo dhan daba dhiganayo. Waxaa dhacda marka shacabkii inay qaar ka mid ah idaacadaha ka hadlaan, telefishinada ka hadlaan. Waxay leeyihiin: "War miyaana annaga xorriyadda a sheegaysa awe? Sax, qofka xor waa, wuxuu uu doono ku hadla, sooma? Awe qodobadii adduun weynaha u qornaa diinaha inaan waxba laga sheegin, la kala ilaaliyo? Awe xorriyaddii? Ma aniga dharkayga inaa ugu maamushaa xor ah, inaa is asturo oo qoorteydaas iyo timahaygaas aan asturto, ma adaa imaamulaya? Ma awe xorriyaddii? Miyaan waxaan doono ku hadli karin? Miyaan xor u ahayn dharkayga? Miyaan xor u ahayn sunnadeedii, diinteeda? Aw xorriyadda ka hadlaysay?" Siyaasad yara idin sheegaa. Reer galbeedka sidoodaba Way wada tashteen reer galbeedka dhan, way wada tashteen. Waxayna ku tashteen reer galbeedka dhanba hadalo aan la shaacinin oo muxuu yahay? Islaamka aan cirib tirno, aan u cirib tirno si maskaxaysan oo siyaasadaysan, siyaasad ha loo cirib tiro. Meesha anaga qarax iyo hubka aan la ordayna may, maskax baa la doonaya diintaada in lagaaga bedelo, maskaxaa la doonaya ubadkaada in lagaala wareego. Tahriibka loo tahriibaya iyo wadamada la galayo iyo naga jooga naga jooga ay dhahayaan, ma run baaba ka moodi may in lasoo wada xarooday rabaan, laakiin tartiib tartiib loo soo xaroodo. Adigaani inay ku bedelaan yaa 50% ay rajeynayaan, waana bedeleen dadka inta badanba, dadka inta badan waaba bedeleenba. Intaan hadda cabaadayso waa dhif iyo naadir. Boqolaal waxa ka daran oo aamusan oo ilmahooda la qaatay, boqolaal ayaga ruuxooday ilmahooda in waxaan lagu tarbiyo raali bar ku ah, malaayiina iska jirto. Horta kuwa aan TikToka ka arkayba khalaas, kuwaasi Soomaali lagu magacaabi karo, Islaam xataa laguma magacaabi karo, sababtoo ilmaha ee la hadlayaan meelay la aadeenaa garanayaayo. Khalaas way dadkaas ha ku daayeen, malaayiin saasoo kalaa jirto. Adigan 50% inay ku bedelaan isku dayayaan. Haddii hooyooyinka arrintaa ka dhiidhiyey oo banaanbaxayo oo intaa hadlayo waa aragteene, haddii ayaga bedeli waayaan oo isku dayayaane, laguma rabo malaayiintan carruurta aad dhashayna la rabaa. Sweden dadkaas hadda cabaadayo dulmiyaa lagu haystaa, dulmi baa looga haystaa ilmahooday. Haddaa fiiriso dadkii luqadda qaarkood ma yaqaana, haddaa fiiriso oo la fiiriyo sharciga ilmaha looga qaatay, wax sharci maaha. Xaggee lagu arko hooyo dhashay ilmaheedii saas markay saa u dhashay een indha saarayn lala sii baxay? Xaggee lagu arko? Bal maxaa sameeyey hadda? Maxaa sameeyey ilmihii? Xataa ilmaha noocaas oo kale ah sharcigee qoraya in ilmaha saa loo sii qaato? Xataa ilmaha haba haysaa lagu dhaqaalayo haddaa qaadanaysa xataa. War waxyaabahan marka waa waxyaaba go'aan lagu wada qaatay. Denmarkna wax ka jira waa aragteen, Denmark wax ka socdana waa aragteen. Yacni inta aamusanna waa badanta, inta hadashay unbaaba hadda aragnayba. Waxaan marka soo jeedinaa laba qodob. Qodobka koowaad horta waxaan ku ammaanaynaa, aan ku gabagabeynayaa, wiilkaasi ku dayashuu mudan yahay, ku dayasho yuu mudan yahay. Wadamada noocaasoo kale, walaalayaalow, adinka ka shaqaysta haddaa rabtaan waaweyn oo caqliga leh, laakiin billah calaykum, Ilaah idinku dhaariye, Ilaah idinku dhaariye, ubadka saqiirka ah adaa maanta maskax u ah. Aduu berri Ilaah subxaana watacaala ku weydiina maskaxdoodii adaa gacanta ku hayo. Hadba qofkii maskaxdiisa wixii lagu shubtuuna aadi, hadba diinta lagu shubto inuu ku barbaaray. Iskooladan gaalada la aadayo, wallahina been kuu sheegeen, ilmaha waa lagu bedelayaa. Ilaah idinku dhaaray, ilmaha luqad kasta iyo diin kasta way baran karaanba, dhib ma lehe. Diintooda horta 100% bara. Carabaha la aada ama Turkiya la aada ama Kenya la soo aada ama meelo un diinta u fiican. Ilaahay ina ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay waasic wey. Waa kii berri ku anfici lahay, waa berri xaqaaga kii garan lahay wey, waa berri kan u sheegi lahayd meesha gaalada ku leeyihin 18-aa gaartay, shuqul isku malidin, gurigaa leedahay. Marka la yidhahdo may hooyadaa jeclahay, xitaa guriga haddaa lee ayadaa agtagaa kii ku dhihi lahay wey, kii kaadida kaa horin lahay wey, kii saxarada kaa qaadi lahay kii wey, ubadkaada wey, kii xajka ku geyn lahaa ayado, kuwii markaa qabriga gasho kuu soo ducayn lahaa ayaga wey, quratu cayn indhaqabowsigaada ayaga wey. Ilaahan kugu dhaariye, 9 bilood ayagaa soo waday, aabbana asu ayadu u guursado hooyo inuu usu ubad u helo, wehel u helo. Wixii ku tacabeeshanoo lagaa qaatay oo diintana laga hadleeyey, ilahan kugu dhaariye, wax sahlan maa. Fikira, fikira, dalkaada joog haddaad doonto, laakiin isxisaabi, adiga unbaa is yaqaan xisaabtaada, Ilahina wuu ku xisaabin doonaa. Balsaan aan wax ka bedelno, waxa laga bedelo. Maxaa hijrada? Hijra maxaa loo sheegay zamankii nebiga? De saxaabada dhib baa lagu hayay, cadaab baa lagu hayay. Meesha u hijroodayna waa dhul gaalo. Gaal dhul gaal ku noolaaw, laakiin dhul gaala haddee baasha ka daro dibi dhal ee gashooba, salaadihii iyo cibaadaadkii iyo diimihii lagu kala bedela, ubadkii lagaga xaabsanaya. Ilaahan kugu dheeri, maxaa kugu jaanjaama halkaa wadan? Wax caqligala lagu hadlaaya. Canada waxaas kama dhacaan, America waxyaaba noocaas kama dhacaan, UK xataa saas xadkabaxa noocaas ma laha, waxba xadaysan. Wadamo qaar xataa Soomaaliya waxbaba imaanine.
Dadka hadday la qabsan waayeen oo amni darray laga cabaaday waxyaaba badan, ha imaan Soomaaliya haddaad doonto, laakiin diin meel le tag, meelay diinta kaaga badbaadaysa tag. Ya waa ujeedaa hadda mikrofoonka hadda shidna waa arkayseen banaanka, waana wadan iyo isku jeed haakada. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ka cabsano, walaalayaalow. Adduunkan waa laga tegayaa, qof walbo qabriga kaa dambeeyo. Qof walbo ubadkaada diin ooga tag, ubadkaada ha ku dareema inaad diin jeceshahay. Ubadkaada yaa maskaxda laga xadin adoo Ilaahay caqli uu ku sii, diin sharaf badan ku sii. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diintaasuu Ilaah raalli kaaga noqonaya. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala min. Noloshaada ka dhig diin, waxaan diin in Ilaah kaama aqbalaya. Ya man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Waxaan diin in wax ka aqbala ma jirto. Nolosha waxaa la yidhi waxa ugu muhiimsan hawadaa qaadato, waxaa ku xigto biyaha la yidhi iyo cunnada ku sii xigaa la yidhi. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsana la yidhi diin. Naftaa kaa dhacday, laakiin diin darraha ku dhiman. Wax cunto maa waan, adduunka maa waan, laakiin diin darra yaa kugu dhici bis. Diinta ilaali oo naftaada diinta u ilaali oo ninkaada u ilaali oo ninkana gabadhiisa u ilaali, xaaskiisa. Ubadka fiiriya, irsaaqad un ha fiirinina. Waddanka idinka ku noqdo shaqaysta darabtaan. Dad inta badan waxaa arkay Kenya ku nool, ubadkii waa joogaan, habaryaree loo keen, eedooyina loo keen, hooyadii ku haysta hadday doonto, maasha Allah, odaygu soo shaqaynaa durba joog dalkaada haddaarto, laakiin ubadka badbaadi. Waddanka u dhashan hadday doonaan berri ka maalin ku soo celi. Waxaa la rabaa waddamada dhulkaas markii la joogo in maskaxna lagula socdo, maskaxda diintan lagu ilaalsado. Baasaboorkooda hayso, ku noolaaw, ka shaqayso, laakiin diintaada faraha bese ku hay, laakiin qalbigaada ka ilaalso meesha. Saasaa loo baahan yahay. Ubadkana adiga saa hadalkaa sheega waa ifahmaysa, adiga daawanaya, ubadkana inay noocaas wax u fahmaan la rabaa. Taasna tarbiyadeeda adaa gacanta ku haya. Marka insha Allahu muuqaal ku dheeraa uma lahayn. Hooyadaas iyo aabbahaas iyo ubadkaasi ku dayashay mudan yihiin, waa u duceynaynaa, Ilaaha xifdiyo. Adinkana insha Allahu qof kastoo i daawanayo oo waddan gaala joogo, walaalo, Ilaahay horta meesha ha idinku ilaaliyo, Ilaahay dalkaas ha idinku ilaaliyo, Ilaahay dalkaas ha idinku xifdiyo, Ilaahay dalkaas ha idinku ammaansado. Walaalayaalow, saddex mid un sameeya. Ninkii kasoo tago oo un meel un u baxo, aniga Soomaaliya imaa xataa makulihi, haddaad timaada ragnimo, maasha Allah, dadka dadkoodii bara. Xalay miya waxaan ka hadlaa mar dadka dadkiisa inuu bartaa, ehelkiisa dadka waa inuu bartaa, qaraabadiisa waa inuu bartaa. Soo ma garan? Dad badan hadda Yurub iyo America ku lumay, meelahaas Australia iska jiro, oo wallahi bil habrartiisii uusan garanayn, uu aabihiis garanayn, uu adeerkiis oo aabihiis iyo hooyadiis hadday dhintaan meel idin soo jira mataqaana, ubadkiina dadkooda ma yaqaanaan. Guri baa la sameeyaa, dadka ubadka waa la baraa. Yah walaalayaal, ubadka kow a u naxno. Walaalayaal, ubadka diintooda aan u waxayno. Waddanka ama iskaga soo baxa ama waddanka ubadka soomoo way usoo noqon doonaane, habiyo dhigaan 100% diintooda meel kusoo bara, soo kaxeeya, meel keena, ku bara diintooda. Dhul Carab ha noqoto, dhul kaloo gaalo xoogaa diinta ku fiican oo muslimiinta ku badan sida Kenya oo kale ha noqoto, meelahaas lasoo beegsada. Haddii kale soo maha, haddii kale walaalayaalow, waxa weeyaan walaal idin jecel ay ahay, waa inu idin duceyni. Dalkiina jooga, laakiin waa idin duceynana, Ilaah idinku ammaansado. Culummada intaa lasoo xidhiira. Hadda wiilka hadaladiisa waxaa ka mid ahay, yani ilaawi waxaa ka mid ahay ubadkii uu yidhi xataa qur-aankii online-ka ooga dhigayay mar allaale markaa xaflad u dhigtuu yidhi qur-aanku dhimay, online uu qur-aanka dhimay. Bal fiiri dadaalkiisii, online uu qur-aanka dhimay, markaas xaflad u dhigtay. Gaaladii iskuulka waa wada yaabeen, ilan guriga markaa joogtaan waxba baran jirteen, wax kala baran jirteen, waa maxay xoog ay soo saareen buu yidhi. Soo ma jeed? Sharciga waddanka dhan wuu iska casilay, gabagiisa wuu iska tuuray. Ragnimo, ragnimo. Marka adinka haddii darajada gaari kara, markasta niyadda aan ku hayno insha Allah, ubadkan aan u duceyno, annagana insha Allah ka magan galna markasta wax xun. Waddankaa ku jirtana garo ubadka. Waxaa la yidhahdaa see xeero lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Ubadkane waddankaa ku jirta garo, ubadka tartiib tartiib. Haddii waddanka lasii joogi lahay xataa Soomaaliyana annagoo dhaqan gaaraa leenaho, waddankii dhaqankiisu looma hoggaansami karo. Ubadka oo la caynay arka, ubadkii loo goodina arka, ubadkii la dila arkay, markaasaan dal la qaadanay.
Marka insha Allahu, bal walow haddaan joognaba khadadkeena waxaa laga wadwada dhib ma lehe, bal waddanka sharcigiisi iyo ubadka ila tacaamulkooda iyo maskaxdooda waxa lagu shubay kusii shub, adina kasii tirtiro, dadaal sameeya. Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowro. Ilaahi subxaana watacaala meel kastoo joogna hana wada xifdiyo. Dembiga dembi waalidkiinba Allah subxaana watacaala ha dhaafo. Oo walaalkiin bacadlo idin jecel markasta khayrka idiin soo gudbiyo. Haddaan ugu cusubta, gacmo cusub aan kugu soo dhaweynaynaa, gacmo furan, qalbi furan, indho furan. Haddii hore aan noogu jirtay, insha Allah Allah ku barakeeyo saad noogu jirtay ama meesha Ilaah noogu jamciyey, Jannat Alfirdows Allah noogu jamciyo. Walaalaha khayrka aan la sii wadaagin insha Allah, ubadka iyo hooyooyinka iyo khaarijka iyo dhululka noo joogane oo Soomaalida khaasatan ah, oo hooyooyinkeena oo aabbayaasheena oo kale ah, oo ma garanaysaa ila hooyooyinka gabdhaheena kulli, ubadka ilmaha yar, Ilaahay noo xifdi, Ilaah gaalada nooga xifdi, Ilaah nooga badbaadi, Ilaah nooga badbaadi. Ilaah fahamka diineed u fur, Ilaah fahamkaas kalo, Ilaahayow fahamkaas kalo u fur, laakiin yuusan noqon faham diinta ka wasaqeeya. Ilaah yuusan noqon. Ilaah noo xifdi, hanoo ilaaliyo ubadka. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.